الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الثاني، baabkii labaad. Yuthaabu lmar'u, qofka waxaa laga thawaabinayaa oo ajir laga siinayaa, calaa niyatihi, niyadiisa ayaa laga thawaabinayaa, faqad oo kale ah, niyada oysan wax kale la socon oo ficil oysan la socon ayaa ajir laga siinaya. Can Macni bni Yaziida waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Macni la yidhaha inuu yidhi: kaana abii, aniga aabbahay wuxuu ahaa, Yaziidu, Yaziid ah aabbahaasi wuxuu ahaa, akhraja inuu bixiyey danaaniira, danaaniir inuu bixiyey ayuu ahaa, danaaniirtaasoo yatasadaqu bihaa uu sadaqaysanayo. Xaafadda ayuu ka bixiyey lacagta si uu muslimiinta ugu sadaqaysto. Fa wadaca aabbahaa danaaniirtii wuxuu ku dejiyey cinda rajulin, nin agtiisa ayuu ku dejiyey, ninkaasoo filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ahaada. Nin masaajidka joogo intuu u dhiibo wuxuu yidhi: yaa qof alla qofkii bahanood aragto ku sadaqee. Fa ji'tu, waan imaadayoo rajulkii baan u imaaday. Fa akhadtuhaa, danaaniirtii ayaan qaatay, wuugu sadaqaystawa. Fa ataytuhu, aabbihii baan u imaaday, bihaa musaaxiban bihaa, danaaniirtii xaal aan isla saaxiibinayo yaa ayaan u imaaday. Lacagtii danaaniirtaa anoo wata ayaan aabba u imaada. Faqaala aabba wuxuu uhi: wallaahi ba Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa iyaaka, maa aradtu, ma aanan doonin, iyaaka, adiga ma aanan dooninoo yaa waayahaw, adiga kuulama aanan jeedin. Markaan dhahayay sadaqee, dadka baahan ku sadaqee, markaan dhahayay adiga kuulama aanan jeedin. Marka nin kale ayaa la siinayaa, waa inaad celisaa. Markaasaa celi maayo, anuguba waa baahanay, sadaqa waa igu baxdaa, waan isqabsanna. Fakhaasamtuhu, aabba ayaan la dooday, ilaa rasuulillaahi, muntahiyan ilaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay intii ka mid gaarhaya xaal aan nahay ayaan la dooda. Macnaha rasuulka ayaa waan la dooda aabbe ilaa dooda ay rasuulka ka gaartay sala allahu calayhi wasalam, si uu labadeena noo kala saaro. Faqaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, maa naweyta, waxaad niyeysatay, yaa Yaziidu, Yaziidow, niyadaada thawaabkeedii waa leedaha. Walaka, adna waxaa kuu sugnaaday, ma akhadta, waxaad qaadatay, yaa Macnu, Macniyow. Kaas marka nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam Macni gacantiisa ayuu ku sugay. Waayaw, marka maxalushaahidku waxaa weeye laka maa naweyta, waa sadaqa ayaad inaad baxsataad niyeysatay, ajarkeeda waad leedaha. Adigana Macniyow yaa muxtaaj baa tahay, wixiina waad qaadatay, adiga ayaa iskale. Waa rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey, fi zakaati buu ku wariya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, laa yanduru, Ilaahay fiirin mayo, nadra raxmatin wa ra'fatin, fiiro oo naxariis ku dheehan tahay iyo turid ay ku dheehan tahay Ilaahay fiiri mahayo, ilaa suwarikum, suurooyinkiinna Ilaahay fiiri mahayo. Waaye suurooyinkiinna Ilaahay fiiri mahayo, fiiro naxariiseed iyo fiiro turideed ma fiirinayo. Wa amwaalikum, walaa ilaa amwaalikum, xoolihiinnana ma fiirinahayo. Xoolaha oo macnaha aan sakada laga bixinayn, addoommaha aan lagu anfacayn, Ilaahay fiiri mahayo, fiiro naxariis iyo fiiro turideed Ilaahay fiiri mahayo. Ee wuxuu fiirinayaa nadra khadabin wabaalin buu ku fiirinaya iyadoo xoolaha aan sakada laga bixinayn, addoommana laga anfacayn. Walaakin loolaba yanduru, Ilaahay wuxuu fiirinayaa, ilaa quluubikum, quluubtiinna, iyo wa acmaalikum, camalka aad qabanaysaan iyo khayrka aad niyeysanaysaan ayaa Ilaahay fiirinayaa, iyo wixii la halmaalaba. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigeenna, Ilaahay fiirinayaa. Haddaad waxu niyeysataan dembi baa laydin qoraya, haddaad wax fiican niyeysataan ajir baa laydin qoraya. Camalka aad samaynaysiinna Ilaah waa fiirinaya, hadduu fiican yahana ajir, hadduu xun yahana dembi waa. Waay Ilaahay acmaashiina ayuu fiirinayaa, alkhaaliyati, ka maran, min aladnaasi, alkhaashicati min haybat illaah.
Almudma'inati lidikri illaah. Ilaahay quluubtiina acmaashiinuu fiirinayaa. Quluubtu waa midda sidan u fiican, waa midda wasaqda nadiifka ka khushuucaysa. Qalbiga waxaa loo khasisay, jismiga looga khasisay, liannahu ashrafu huwa, waa jismiga meesha ugu sharafta badan. Wa huwa aladii, waa midka yufiidu cala aljasadi, jirka ku shubahaya, maa fiihi, waxa ku sugan. Qofka mu'minka marka waxaa laga rabaa inuu qalbigiisa uu baaro oo wax alla wixii ceeba uu ka dahiro waaye, uuna ku qurxiyo daacada oo iimaanka haabitka iyo waxaas ah. Maxalushaadku waxaa weeye walaakin yanduru ilaa quluubikum. Haddaad khayr niyeysato, khayrka ajir baad ka helaysaa. Rawaahu Muslim wabnu Maajah. Wacan Sahli bni Xunayfin waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaal inuu yidhi: man sa'ala Allaha, qofka Ilaahay su'aasha, ashahaadata, shahiidnimo qofka Ilaahay su'aasha, jidkiisa in lagu dilo isagoo diinta Ilaahay faafinahaya in la dilo, shahiidnimo maaho. Shahaadadaas qofka Ilaahay su'aasha bisidqin, run xaal uu ku maran yahana su'aasha waa. Bisidqinka waxaa laga wadaa waayahaw daacad ay ka taha wey, niye ay ka taha wey. Ballaqahu mankaas Allahu, Ilaahay wuxuu gaarsiinayaa manaasila shuhadaa'i, dadka shuhadada ah darajooyinkooda Ilaahay gaarsiinayaa. Wain maata, hadduu doona ku dhinte, calaa firaashi, gogoshiisa hadduu doona ku dhintee, isagoon jihaad u bixin hadduu xaataa dhinto, gogoshiisa uu ku dhinto, dadka shuhadada derajadooda ayaa Ilaahay siinayaa. Wuxuu Ilaahay ku siinayaa bisidqin, waa niyadaas ayaa Ilahay ku siinayaa. Wahada mowdicu tarjamati. Rawaahu lkhamsatu xadiiska warisay ila Albukhaariya maahane. Walafdu Tarmadi wuxuu ahaa: man sa'ala Allaha, qofka Ilaahay su'aasha, alqatla, dil, fii sabiilihi lagu dilo, jidkiisa Ilaahay lagu dilo, Ilaahay jidkiisa lagu dilo isagoo diinta faafinaya, qofkii su'aasha, saadiqan, mid run sheegaya xaal uu yahana su'aasha, min qalbihi, ka run sheegahaya, niyo ay ka taha waa. Wuxuu niyeysan yahay hadduuba jihaad u suurtoobo inuu jihaadhayo, saasuu niyeysan yahay. Acdaahu Llaahu, Ilaahay wuxuu siinaya ajra shahiidi, shahiidka ajirkiisa ayaa Ilaahay siinahayaa, niyadaasuu ku siinaya. Wacan Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana waxay ka warisay sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa min imri'in, qof ma jiro, qofkaasoo takuunu lahu, manka ay u ahaanayso, salaatun, salaad ay u ahaanayso, bileylin fii leylin, habeenkii ay u ahaanayso, ma jiro. Qof oo salaatuleyl habeenkii ka caado yeelanahaya ma jiro wey, oo salaatuleyl buu ka caado yeesha wey. Habeenkii markii uu jiifanahayana wuxuu niyeysanayaa sida sunnaduba ay tahay aad soo kacdid, salaatuleylna aad dukatid, waa saasuu niyeystaa. Maa min imriin, qof ma jiro, qofkaasoo takuunu lahu, manka salaatun ay u ahaanayso, bileylin fii leyl, habeenkiina ay u ahaanayso wey. Oo caadadiisa ayaa waxay tahay habeenkii inuu salaatuleyl dukada wey. Habeenkii markuu jiifanayana waa niyeysta wey. Qofkaasoo day yaqlibuhu ou ka adkaanayo calayha salaatuleylka nawmun, hurdo ay uga adkaanayso ma jiro waa. Markaasa hurdadii baa la tagtay, hadda xalinaya waa niyeysta wey. Kaas ma jiro ilaa hadduu jiraba kutiba lahu, mankaas waxaa loo qorahayaa ajru salaatihi, salaaddii uu duka jiray ajirkeeda ayaa loo qorahayaa. Wa kaana nawmu, hurdadiisuna waxay noqonaysaa sadaqatan, sadaqa ayay noqonaysaa, caleyhi, korkiisa lagu sadaqaystay wey. Hurdadiisana wax Ilaahay uu ku tafadulay ayay noqonahayaa. Fa fii hada alxadiidi waxaa ku sugan iyo wamaa qablahu alihaabatu cala niyati, niyada in ajir layska siinaya faqad oo kale ah. Waqad warada, waxaa soo arooray, niyatulmari, qofka niyadiisa waa khayrun min camali, camalkiisa ka khayr badan. Macnaha niyatun saalixatu, niyo fiican ood khayrka niyeysato oo bilaa camalin ahaatay, khayrun, waxay ka fiican tahay, min camalin, camal oo bilaa niyatin ahaada. Wa fadlullaahi waasicun. Rawaahu, xadiidka Abu Daawud iyo Wanasaa'i ayaa wariyeen. Can Abi Kabshata Alanmaariyi waxaa laga wariyey can nebi, nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: alaaatun, saddex, uqsimu calayhina, korkooda waan ku dhaaranayaa. Macnaha biannahunna min cindi illaahi, waa Ilaahay xaggiisa inay ka ahaadeen saddex shay yaa ayaan ku dhaaranahayaa, ben aanan ku sheegin, waxaan meel ka soo warisa aysan ahayn.
Alaaun, saddex shay, uqsimu calayhina, korkooda waa ku dhaaranahayaa, biannahunna min cindi illaahi. Waxay la mid tahay waladii nafsu Muxamadin biyadihi bay la mid tahay. Waxaana looga jeedaa kasratu tanbiihi saamici wey, qofka hadalka dhegaysanaya baraarujintiisa oo la badinahayo wey. Aad loo dhegaystaa la rabaa. Wuxuu nabigu ku dhaartay, bal maanta si fiican loo dhegaysta. Maa naqasa maalu cabdin, addoon maalkiis ma nuqsaamahayo, min sadaqatin liajli sadaqatin, sadaqa daraaddeeda ma u nuqsaamahayo. Midda kooda waa taasaa, xoolo sadaqa laga bixiyey sadaqadii daraaddeed ma u yaraanayaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu beddelkeed xoolahaas la bixiyey bedel oo wixii la bixiye ka badan inuu keenayo adduunkaba. Saas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday. Wamaa tuqadimu lianfusikum tajiduuhu cinda Allah. Wax kale haddamaba nuqsaamaysaba xoolihii sadaqadan, xoolihii bay kugu badanayaan. Waa kaasa. Wamaa dulima cabdun, addoon lama dulmiyo, madlimatan, dulmi addoon lama dulmiyo, oo fa sabara calayha, markaa madlimada uu ku sabro, ilaa hadday saas dhacdaba, zaadahu cabdigaas Allahu, Ilaahay wuxuu siyaadinayaa, cizan, sharaf ayaa Ilaahay u siyaadinahayaa, sharaf ayaa Ilaahay u siyaadinaya. Oo cafigaas addoonka waxaan sharafayn loogu siyaadin mahayo. Marka waxay ka dhigan tahay dadka cafiya, Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf hayni yeeleyo. Qaybta saddexaadna, walaa fataxa cabdun, addoon ma furo, baaba mas'alatin, su'aal baabkeed ma furo addoon. Macnaha dadka ma warsado maalbadsi, yaa uma furo su'aal waa oo dadka ma su'aasho xoolabadsi. Wax waa haystaa laakiin waa xoolabadsi waayahay, su'aashaas ma furo. Ilaa hadduu furaba, fataxa Allahu, Ilaahay wuxuu ku fura, calayhi cabdiga, baaba faqrin, faqriga albaabkiisa ayuu ku furaa. Aw mee qaala, nabigu wuxuu yidhi kelimatan buu yidhi, kelimadaasoo naxwaha midaan oo kale ah. Saasuu leeyahay oo xataa hadduu xoolo uu haysto, yaa qalbiga ayuu ka guban yahay, qanacada ayaa ka tegaysa, yaa markaasuu wuxuuba aaminahaya inuusan waxba haysanba, markaasuu iska wareegahayaa. Haddaan kuwan tuugsado maad aragta kuwa marka la yidhaha sheega lambar lacag laynkugu tuuro, lambarka waa buuxaaba ya rabigu badan. Wa uxadithukum xadiidan faxfaduuhu, wuxuu ku cadfan yahay alaaun ayuu ku cadfan yahay, alaaun uqsimu calayhina wa uxadithukum xadiidan, xadiid baan inii sheegayaa oo fiihi maa dukira, wixii la soo sheegay ay ku sugan yihiine, faxfaduuhu, xifdiya. Wa Ilaahay inuu unku anfacaya ayaa xaqiiqa ah. Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: inamaa in kalamiha adduunya, adduunyadu liarbacati nafarin, koox oo afar ayay u sugnaataba. Idaafadu waa bayaaniyo, liarbacin bay u sugnaatay oo hiya nafarun ahwa waayahaw. Hiya afartaasi cabdun waa addoon, cabdigaasoo rasaqahu llaahu, Ilaahay maalan uu ku irsaaqay, wa cilman, cilmina uu ku irsaaqa, waa labadaba waa siiyey. Fa huwa asagu yataqii, yataqii wuxuu uga cabsanayaa, fiihi madkuurka oo cilmiga iyo maalka ah, rabbahu, rabbigiisa ayuu uga baqahayaa. Oo cilmigii dadkiibuu barayaa, xoolihii sekada ayuu ka bixinayaa. Wayasilu fiihi, maalka wuxuu ku xariirinahayaa, raximahu, qaraabadiisa ayuu ku xariirinhayaa, aqaaribtiisa xoolaha ku xariirinahaya. Wayaclamu lilaahi, Ilaahay wuxuu ugu ogyahay, fiihi maalkaasna xaqan buu ugu ogyahawa. Ilaahay inuu xaq ku leeyahay oo sika ku leeyahay ayuu ogyahay, markaasuu bixinaya. Fa haadaa shakhsigaani biafdali lmanaasili, derajooyinka midda ugu fadliga badan ayuu ahaaday. Derajooyinka midda ugu sarraysa buu Ilahay agtiis ka joogaa addoonkaasi. Wa cabdun hiya cabdun mahayno, wa cabdun addoon wey midka labaadna wa cabdigaasoo rasaqahu llahu, Ilaahay cilman uu ku irsaaqay, walam yarsuqhu maalan, xoolana uusan ku irsaaqin. Fa huwa laakiin cabdigaasi saadiqu niyati, niyadiisu mid ay run sheegaysa weeye, waa addoon niyo fiican. Yaquulu wuxuu leeyahay ayadoo weliba run ka ah: low anna lii maalan, xoola haddaan lahaa lahaa, la camiltu, waxaan ku camal fali lahaa, bicamali fulaanin, hebel camalkiisaan ku camal fali lahaa, ninkaa hore camalkiisaan ku camal fali lahaa. Fa huwa shakhsigaasi Biniyatihi, bisababi niyatihi, niyadiisa sababteeda, ma'juurun, waa mid lagu ajir siinahayo. Niyadaas fiican uu leeyahay buu ajir ku helahaya. Oo fa ajruhumaa, labadaas cabdi ajarkoodu, sawaaun, waa egyahaw. Ninka xoolaha leh cilmigana leh iyo ninkaan cilmiga leh laakiin aan xoolo lahayn laakiin niyo fiican, yaa ajarkooda waa egyahaw. Waa ka ku yidhi: faman acdaa maalan, qofkii maalka bixiya, faman ucdiya maalan, qofkii la siiyo, wa cilman la siiyo, wa camila bihimaa, labadaba ku camal fala, wa nafaca alcibaada, addoommana ku anfaca, fahuwa asagu fii acla almanaasili, derajooyinka midda ugu sarraysa buu ilaah agtiisa ka ahaaday. Waman lam yucda daalika, kaas qofkaan la siin, wa tamanaahu, tamaniyana jeclaysta, min khaalisi qalbihi, qalbigiisa khaaliskiisana ka tamaniya, fahuwa asagu fii darajati, darajadiisa ayuu ahaaday, kaasuu ku darajo yaha. Wa cabdun, addoon wey midka saddexaad, cabdigaasoo rasaqahu llaahu, cabdigaasoo rasaqahu llaahu maalan, ilaahay maal uu ku irsaaqay, walam yarsuqhu cilman, cilmana ilaahay uusan ku irsaaqin. Waa jaahil, xoolana waa iska haystaa, oo fa huwa asagu marka yakhtabidu fiihi, maalka ku shabkaxsanaya, bikayri cilmin, cilmi la'aan ku shabkaxsanaya. Macnaha waxaa laga wadaa yasrifuhu fii shahawaati nafsihi wey, meelaha nafsadiisu ay jeceshahay ayuu ku bixinayaa ee fiiri mahayo meesha ilaahay raalli maka yahay mase kama ahan, fiiri mahayo wey. Fasirkeediina waa kan: laa yataqii fiihi, maalka rabbahu, rabbigiisa uga baqi mahayo, walaa yasilu fiihi, maalkaasna raximahu, qaraabadiisa ku xariiri mahayo, walaa yaclamu lilaahi, ilaahay uga ogaamayo, fiihi, maalkaa, xaqan, xaq uga ogaamahayo wa sika in lagu leeyahay iyo waxaas u ogaamahayo, waxuu ka bixinaya lama arko. Fa haadaa cabdigaani biakhbathi lmanaasili, derajooyinka midda ugu xumaanta badan buu ku sugnaada wa. Ilaahay agtiisa ninka derajo liita ma jira kaas wa. Waaya wa cabdun, addoon wey midka afaraad, cabdigaasoo lam yarsuqu llaahu, ilaahay uusan ku irsaaqin, maalan, xoola ilaahay uusan ku irsaaqin, walaa cilman, cilmina ilaahay uusan ku irsaaqin, waa faqiir oo jaahil ah wa. Fahuwa asagu yaquulu, wuxuu leeyahay, yaa low anna lii maalan, xoola haddaan lahaa lahaa, la camiltu fiihi, maalkan waxaan ku camal fali lahaa, bicamali fulaanin, hebel camalkiisaan ku camal fali lahaa. Yaa oo maalkaas waa iskaga shabkaxsa lahaa, ilaahayna ma uga baqeen, qarabana kuma xariiriyeen, sakana kama bixiyeen buu leeyahay. Fa huwa cabdigaas yujzaa, waa la amaalmarinahayaa, biniyati, niyadiisa xun baa lagu amaalmarinahayaa. Hadduu xoolo lahaa lahaa inuu wax xun ku samayn lahaa ma niyeysnaynoo, niyadaasaa lagu amaalmarinahaya. Fa wisruhumaa, labadan addoon dembigoodu, sawaan, waa egyaha. Faman ucdiya maalan, qofkii la siiyo oo wacasaa bihi, ku caasiya, fahuwa asagu fii shari mansilatin, derajo midda ugu sharta badan ayuu ku sugan yahay. Wamilu, waxaa la mid ah, man tamanaa mila camalihi sayi, camalkiisa xumoo kale qofkii tawaliyana waa la mid wey, qofkii tamaniyo jeclaystana waa la mid wey. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka weri. Albaabu thaaliu, baabka saddexaad. Albaabu thaaliu, baabka saddexaad, fi taxdiiri, isaga digid ayuu ahada, minadhiya sususka laisaga digawa. Baabkan saddexaad wuxuu ka warramayaa camalkaad samaynaysid ilaahay daraaddiisa uu ka ahaado. Qaala Allaahu, ilaahay wuxuu yidhi, jalla shaanu, xilkiisu weynaaye wa. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman, qofkii, kaana ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya oo yadadiishanaya, liqaa'a rabbi, rabbigiisa la kulmidiisa wa, ilaahay inuu la kulmo asagoo liibaane oo faraxsan, arrintaas qofkii raba, falyacmal camalan, camal ha camal falo, camalkaasoo saalixan suuban, camal saalixa ha sameeyo. Camalka saalixa maxaa laga wadaa? Waa kan: walaa yushrik, yousan la wadaajin, bicibaadati rabbi, rabbigiis cibaadadiisa, axadan, cidil yousan la wadaajin. Oo waayahaw dadku ha ku ammaaneen iyo ha lagu yidhahdo waa nin caabida iyo waxaas yousan u samayne, ilaahay raalli ha kaa noqda kaliya ha u sameeyo. Marka laakiin qofku haddii uusan saas uusan samayn, yaa ilaahay markuu la kulmo asagoo khasaaray oo tiiraanyeysan buu ilaahay la kulmaya qiyaamaha. Waaye mafhuumka ayadda saas buu noqonaya. Wacan Jundubin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man samaca, qofkii ismaqashiiya, macnaha qofkii dadka cibaadadiisa maqashiiya oo cibaadada ula qasda, dadku ha ku maqleen hana ku ammaaneen, yaa waa isusee u jeedaa.
Samaca Allaahu, Ilaahay baa maqashiinahaya, bihi asaga. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay baa maanta qiyaamaha dadka hortooda ku fadeexaynaya. Waayaha, kana waa lamida. Fiir hadde, taasi waxay ahayd cibaadada la samaynayay, dadku ha ku maqleen, ha ku ammaaneen ayaa loo samaynayay. Kana day waa la mid. Waman yuraa'i, qofkii istutusiya, qofkii camalkiisa daahiriya, yaa waayaha, camalkiisa qofkii daahiriya oo dadka istutusiya. Yuraa'i, qofkii istutusiya, macnaha dadka camalkiisa saalixa u daahiriya si uu ugu weynaado dadka agtooda. Yuraa'i illaahu, Ilaahay baa tusinahaya, bihi asaga Ilaahay baa tusinahaya. Ilaahay baa tusinaya maxaa laga wadaa? Macnaha caqiidadiisa iyo niyadiisa ayaa Ilaahay daahirinaya qiyaamaha calaa ru'uusi alashaad wey. Waxa qiyaamaha yimaada dhammaantood korkooda ayaa Ilaahay ku daahirinaya si uu markaa u fadeexoobo wa. Marka haddaadan hoog rabin, camalkaaga Ilaahay daraaddiis u samay bay ka dhigantaha. Haddii kalese waa lagu cadaabahaya. Saas qof loo ciibaya qiyaamaha, cadaabkana waa ugu dambeeya. Waa ka sharaxa odhanaya: waman yudhir linnaasi camalahu, camalkiisa qofkii dadka u daahiriya, yushahiruhu llaahu bihi fi lqiyaama, qiyaamaha Ilaahay ku shuhraynaya, bimili alxadiidi alaati, walahu naaru, naar buuna leeyahay. Xadiidka noo caddayn doonaba, naartaa lagu jiidaa la odhan doonaa. Waa kan mar dhow imanaya. Rawaahu shaykhan watirmidi. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey, qaala أنه qaala Abi Hurayra inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tabaaraka, Ilaahay nasahnaaye, watacaala, sarreeye wa xadiisu lqudsi wa Ilaahay wuxuu yidhi: ana anugu aqna shurakaa'i, kuwa wax wadaagsada midka ugu maarmidda badan baan ahawa. Kuwa wax wadaagsada midka ugu maarmidda badan ayaan ahawa. Can ishirki, can ilmushaarakati, wadaagsigana ugu maarmid badan. Can ilshirki, can ilmushaarakati, wadaagsigana ugu maarmid badan wey. Macnaha waxaa laga wadaa dadka wax ku shirkooba, dadka wax ku shirkooba, aaxaadda wax ku shirkooda, yaa shaygaas lagu shirkoobahayo anaa ugu maarmid badan. Waayaha, waaya, waxaa laga wada waa tan qaybtan baa fasiraysaa. Man camila camalan, qofkii camal sameeya, camalkaasoo ashraka fiihi, camalka uu la wadaajiyey, macii aniga maciga khayri uu la wadaajiyey. Qofkii camal sameeyey, camalkaasna aniga iyo cid kale isugu kaana daray, yaa anigu waa ka maarmaaw. Waa kan taragtuhu, mankaas waa ka tegahayaa, wa shirkahu, wadaajintiisana waan ka tegahayaa. Waaya, waa ka tegahayaa. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa falaa shaya lahu cindii way, agteeda wax uu ku leeyahay lama arko. Asagana waa ka tegahayaa, naartiidan uga tegahayaa, camalkiisana waa ka tegahayaa, dadka uu ila wadaajiyana kama raba, waa ka deeqtoonaha wey. Ana agna shurakaa'i can shirki. Rawaahu Muslim. Marka camalkii aad Ilaahay ummad kale aad isugu darto, Ilaahay bannaanka uu ka marahayaa. Waaya, ajir kugu sii mahayo. Rawaahu Muslim. Marka waa inaad marka camalka Ilaahay u khallista haddaad wax uga rabto. Wacanhu can raawi lawali, waxaa Allah nagu hanuuniye. Wacanhu can raawi lawali, waxaa laga wariyey, can nabi, nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina awala annaasi, dadka midka ugu horeeya oo yuqdaa calayhi, korkiisa wax lagu xukminahayo, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha yaa waaye. Ina awala annaasi, dadka midka ugu horeeya oo yuqdaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda la xukumayo, caleyhi, korkiisa la xukumayo, rajulun weeye, waa nin weeye. Haye, iyo wa rajulun, iyo wa rajulun, saddexdaas wey. Macnaha ina awala annaasi yajri calayhi alqadaa'u, xukumka Ilaahay uu ku dareersanayo ugu horeeya, alaaatun, waa saddex nin waa. Saddexdaas bal fiiri haddi, nimankan fiiri, inaad noqotaa laga yaabaa. Rajulun nin weeye, rajulkaasoo day ustushhida, laga shahiid yeelay, jihaadka ku dhintawa. Fa utiya bihi, rajulkaas baa lala imaanahayaa, Ilaahay hortiisa lasoo taajinahayaa. Facarafahu, rajulkaas Ilaahay wuxuu qirsiinayaa nicamahu, nicmooyinkiisa buu qirsiinahayaa. Facarafaha, markaasuu qiranaya: war waxaas miyaanan ku siin? War taas miyaanan ku siin? Haa. Taas miyaanan ku siin? Haa. Taas miyaanan ku siin? Haa. Waa la qirsiinayaa, markaasuu qiranaya. Waaya, inuu qirtaa loo weydiinaya, markaasuu qiranaya. Macnuhu saas.
Qaala Ilaahay markaa wuxuu leeyay: famaa camilta, war maxaad ku samaysay, fiiha, nicmooyinkaba ma ku shukrisa mase kuma aadan shukrin? Qaala wuxuu leeyahay: qaataltu, Ilaahu waan dagaalamay, fiika, fii sabiilika, waddadaada ayaan ku dagaalamay inaad iga raali noqoto, xata stushhidu, ilaa laga shahiid yeela, ilaa aan shahiidnima ku dhintaba. Qaala Ilaahay markaa wuxuu leey: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adigu qaatalta, waad dagaalantay, lian yuqaala, in la yidhaah baad u dagaalantay, jarii'un huwa, ninkaani jarii'un, waa mid geesi ah, geesi waayaa inaad lagu yidhaahdo baa u dagaalanta wey. Waqad qiila, waana lagu yidhi, wixii aad jihaadkaaga ka waday oo aad ka rabtay waa lagu yidhi wey. Ajir kalena malihid, naar baad leedahay, camalka way la wadaajisay, waa lagu naarahayaa. Uma markaa ka bacdi amara, Ilaahay wuxuu amrahayaa, bihi, bisaxbihi, in la jiida ayaa Ilaahay amrahayaa, malaa'igtu la jiida. Fasuxiba, waa la jiidahayaa, calaa wajhi, wejigiisa korkiisa ayaa lagu jiidahayaa. Lugaha inta lagu dhego ayaa wejiga dhulka lagu hiriirijinayaa, xataa intiibaa la jiidahayaa ulqiya fi naari, naarta looga tuuro. Ilaa naarta looga tuuro ayaa wejiga lagu jiidahayaa. Maxaa yeele amarkii Ilaahay buu khilaafay oo ah cibaadada in Ilaahay lagu gooni yeelo. Waa shirkiga, shirki ayuu sameeyey, ishraag buu sameeyey. Warajulu weye ninka labaad, rajulkaasoo tacallama alcilma, cilmiga bartay, oo wacallamahu, haddana cilmiga baray. War hadda fiir hadda waaye. Wa qara'a alqur'aana, qur'aankana akhriyey, qur'aankana akhriyey wey. Waaya, waa nin cilmiga yaqaana, cilmiga dadka u akhri jiray, qur'aanka akhri jiray. Fa utiya bihi, rajulkaa lala imaanahaya, Ilahay hortiisa la soo istaajinahaya. Facarafa, Ilaahay wuxuu barayaa hu rajulkaas, facarafa, Ilaahay wuxuu qirsiinayaa hu rajulkaas nicamahu, nicmooyinkiisa ayuu qirsiinayaa. Facarafa, markaas buu qiranayaa: nimcadaas miyaanan ku siin, taas miyaanan ku siin, taas miyaanan ku siin, dhammaan haa buu leeyahay. Qaala Ilaahay markaas wuxuu leeyahay: famaa camilta fiiha, nicmadii maxaad ku camal fashay, ma ku shukrisa mase kuma aadan shukrin? Qaala markaa wuxuu leeyahay rajulkii, wuxuu leeyahay: tacalamtu lcilma, Ilaahu cilmigii baan bartay, wa callamtuhu, dadkana waan baray, wa qara'tu, waxaan u akhriyey, fiika, liajlika, adiga daraaddaada, alqur'aana, qur'aankii baan u akhriyey. Oo shukri hadda waa kaas, waa ku shukriye hadda nicmada i siiyey, waa ka faa'iideeye wey, waana ka faa'iidaysta wey. Qaala Ilaahay marka wuxuu le: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adugu tacallamta alcilma ayaad baratay, liyuqaala, sidii lagu yidhahda, huwa ninkaani caalimu, waa caalim, waqara'ta alqur'aanana waa akhrisay, liyuqaala, si lagu yidhaahdo, huwa ninkaani qaari'un, waa mid qur'aanka akhriya. Waqad qiila laka, waana lagu yidhi. Waxaad u qasaday inaad ku shuhrowdo cilmi iyo qur'aan yaa ayaad u qasada wey, waana aad hesha wey. Waxaan naarahayn malihi, adduunkaagaad amaalkaaga ku qaadata wey. Uma markaa ka bacdi amara, Ilaahay wuxuu amrayaa, bihi, bisaxbihi, in la jiida ayaa Ilaahay amrahayaa malaa'igta. Fasuxiba calaa wajhi, wejigiisa korkiisa lagu jiidahayaa, lugaha inta lagu dhego ayaa wejiga korkiisa ayaa lagu jiidahayaa, xataa intiibaa la jiidahaya ulqiya fi naari, naarta looga tuuro. Maxaa yeelay makhluuqii oo jeclaanshahaas inuu cilmi iyo qur'aan uu ku shuhrooba ah buu wuxuu ka dhigtay rabbi ayuu ka dhigta wey, wuxuu jecel yaha buu ka dhigtay. Markaasuu ayada ayuu dabagalay, Ilaahayna waa iloobay. Warajulu weye ninka saddexda, rajulkaasoo wasaca Allaahu calayhi, Ilaahay korkiisa uu ku waasiciyey, risqahu, risqigiisa wey, oo wacdaahu uu ka siiyey, min asnaafilmaali, maalka qaybihiisa Ilaahay uu ka siiyey, kullihii, maalka dhammaantiis qaybihiisa Ilaahay uu ka siiye wey. Waxaanoo kale loo dhiibay maalka nucyaashiisa ayaa la siiyey, geel iyo ari iyo lacag iyo guryo, waxaan la siin lama arko. Fa utiya, waa lala imaanayaa, bihi, rajulkaas baa lala imaanahaya, Ilahay hortiisa la soo istaajinaya, malaa'igtiisa soo waqifuuhum innahum mas'uuluun. Facarafa, Ilaahay wuxuu qirsiinayaa rajulka nicamahu, nicmooyinkiisa. Facarafa, asna waa qiranayaa. Qaala markaa wuxuu odhanahayaa Ilaahay wey: maa camilta, maxaad ku camal fashay, fiiha, nicmada maxaa ku camal fashawa? Qaala markaa wuxuu odhanayaa: maa taraktu, Ilaahu kama aanan tegin, min sabiilin, wadda kama aanan tegin, oo tuxibu, aad jeceshahay, an yunfaqa, maalka in lagu bixiyo, fiiha, waddadaas lagu bixiyo aad jeceshahay, Ilaahu kama aanan tegin, ilaa anfaqtu, waan ku bixiye maalkii, fiiha, waddadaas ayaan ku bixiyey, laka, liajlika, adiga daraaddaadana Ilaah u bixiye wey. Waa Ilaahay miyaa la sirayaa? Qaala marka Ilahay wuxuu le: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka adugu facalta, waad fashay waxbixintaas, Liyuqaala, si laguu yidhahda, huwa ninkani jawaadun, war waa geesi. Waqad qiila, waana laguu yiri wey. Ajirkaagii waa haysataa, dheeftaadii hore u hormarsata wey. Uma amara, Ilaahay wuxuu amraya, bihi bisaxbi, in la jiido ayuu amrahayaa. Yaa fasuxiba calaa wajhi, wejigiisa korkiisa ayaa lagu jiidahayaa, xataa intii baa la jiidahayaa, ulqiya fi naari, naarta looga tuuro. Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay oo ah adduunka inuu ku shuhroobo ah ayuu degdegsaday. Ilaahay markaa adduunyada ayuu ku siiyey, aakhirana waxaan naar ahayn ma lahan. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriidu uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura, acaadana Allahu minhu. Waaya rawaahu Muslimun iyo waTirmidiyu iyo waNasaa'iyu baa wariyeen. Hadda marka waxbaa noo yaale, waa inaan si fiican aan u taagtaagsanaa. Marka taagtaagsiga rabtaa meeshaana la joogi mahayo, aakhirana waxa weye waxbaa laga sheegayaa. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyey, maan ku ciyaarayaa meel maaha khalda ya jawaad. Liyuqaala, si loo yidhaha, huwa ninkani jawaadun, waa deeqsi. Waqad qiila laka, waana lagu yiri. Waa markasta igu baraarujiya insha Allah. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyay can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: tacawaduu billaahi, Ilaahay waxaad ka magan gashaan, min jubbi alxasani, tiiraanyada ceelkeedii Ilaahay ka magangala. Yaa tiiraanyada ceelkeedii Ilahay ka magangala. Qaaluu waxay dhahan: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, wamaa jubbu lxasani, tiiraanyada ceelkeedu muxuu yahaw? Qaala nabigu wuxuu yidhi: huwa jubbulxasanku waadin, waadi weeye oo fii jahannama ku sugnaaday. Waa waadi oo jahannama ku sugnaada. Waa waadigaasoo yatacawadu minhu, waadigaas xaggiisa, jahannamu, jahannamo Ilaahay ay ka magan gasho, ida faacilkii ah. Waadigaasoo tatacawadu minhu, waadigaas jahannamu, naarta jahannamo Ilaahay ay ka magan gasho, kula yowmin, maalin kasta ay ka magan gasho, mi'ata maratin, 100 mar wey. 100 mar Ilahay ka magan gashaa jahannama Ilaahay magangelaysa, Ilah waadigaas iga badbaadiya leedaha uusan aan laygu cadaabin. Qulnaa waxaan dhahnaa: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, waman yadkhuluhu, oo yaa gelahayow jahannamaba haddii Ilaahay ka magangelayso, yaa lagu cadaabaya oo yaa gelahaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi: alquraa'u yadkhuluhu, waxaa gelahaya alquraa'u, kuwa Qur-aanka akhriya, almuraa'uuna, isku tutusiya, biacmaalihim, acmaashooda isku tutusiya. Ilaahay Qur-aankaas qiimaha badan ayuu siiye wey. Haddana Qur-aanka ku waansami mahayaanoo camalkii ma khalisahayaane, yaa aad shuhrowdid iyo waayahaw adduunyo iyo aad heshid iyo waxaas bay samaynayaan. Waa kuwaas wey, ma fiicna kuwaas. Waa kuwa qiradooda uga qasdahaya dadka inay ku raalligeliyaan, Ilaahayna halmaamhayow Qur-aanka soo dejiyo. Nasullaaha fa ansaahum, Ilaahay bay halmaameen, asna Ilaahay naartaas uga tegaya, meeshaas daraanta badan buu ku cadaabaya. Maxaa yeele adduunka wixii ugu qaaliga badnay ayuu siiyo, markaas iyakuna wixii u xumaayo adduunyahay ayay ku ordahayaan, ma fiicna. Wacanhu can raawila weli waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, raawi war inuu yidhi: qaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, arrajulu nin yacmalul camala, camal ayuu camal falayaa, fa yusiruhu, camalkaas waa siriyaysanayaa. Macnaha markuu samaynayo dadka ayuu ka qarinayaa si khaalisa ugu noqdo. Faida dulica calayhi, camalka haddii la daalaco la ogaado, acjabahu daalika, kaas ayaa yaabgelinahaya, waa ku farxaya. Dadku hadday daalacdaan, aw Ilaahay daaladiisu u sameeyey, laakiin dadku hadday daalacdaan arrinta waa ku farxaya, waa ku bishaaraysanaya, ammaantooda iyo kudaysigooda ayuu ku farxayaa. Marka markan dambe uu ku farxayo dadku ay ogaadeen, ma u keenaya dhibaato? Ma u keenaya? Qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: lahu, ninka waxaa u ahaadeen ajraani, laba ajir baa u ahaadeen, ajru siri, qarinta ajarkeedii, iyo wa ajrulcalaaniyati, daahirka ajarkiisii baa u ahaadeen wey. Camalkiisii laba sifo ayuu yeeshay. Kowdii hore wuu qariyey asagoo Ilaahay u khallisahaya, kabacdina Ilaahay baa bannaanka u soo saaray. Yaa marka laba ajir buu yeelanay, camalkiisuu laba sifo u yeeshay ayuu isna laba ajir u helahayaa. Lahu ajraani baa u ahaadeen, ajru siri, qarinta ajarkeedii wey, walikhlaasihi, waa khallisa hadde saas uu helayaa, iyo wa ajrulcalaaniyati, daahirka ajarkiisii. Maxaa yeele dadka ayaa ku daysanahaya.
Dadka ayaa ku daysanahaya, waa liiqtidaa'ihi lahu. Waa ka ku dhahayaday wa ujira camaluljahri lianna camalahu iktasaba alwasfayni, laba wasifo ayuu yeeshay, fa ujira calayhima, labadii waa laga ajirsiiyo. Rawaahu Tarmadiyu, rawaahuma Tarmadiyu, labadan xadiid Tarmadi baa wariyey. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey, can Abi Sacdi bni Abi Fadaalata waxaa laga wariyey, can Nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa jamaca Allaahu nnaasa, Ilaahay hadduu dadka kulmiyo, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamatin oo ku kulmiyo. Yaa idaa jamaca Allaahu nnaasa, Ilaahay hadduu dadka kulmiyo, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamatin oo ku kulmiyo, liyowmin fii yowmin, maalin oo ku kulmiyo, yoomkaasoo laa rayba shaki fiihi, yoomka uyan ahaanin, waa qiyaamahee. Naadaa munaadin, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqahaya, dhinaca Ilaahay baa laga dhawaaqaya, malag malaa'igtiisa Ilaahay ka mid oo Ilaahay xaggiisa ka socda ayaa dhawaaqaya. Naadaa munaadin, mid dhawaaqa ayaa wuxuu ku naadinayaa: man kaana, qofkii ahaaday, ashraka fii camalin, camal inuu wadaajiyey, camalkaasoo camilahu, camalka uu camal falay, lilaahi, Ilaahay uu camal falay, axadan, axad inuu la wadaajiyo qofkii ahaaday, falyadlub hawaabu, ajirkiisa ha dalbo, min cindi kayr illaahi, Ilaahay keyrkiisa agtiisa ka dalbo. Saasuu naadinahaya. Qiyaama la joogaha waa meeshii camalkii adduunka lagu soo sameeyey lagu qaadanahay ajirkiisa. Moo qofkii marka camal adduunka ku soo sameeyey, Ilaahay qof kalena wadaajiyey, Ilaahay agtiisa xabad uga heli maayee. Yaa waayahay, hayrkii oo Ilaahay la wadaajiyey agtiisa ajir ha uga raadsadow, xaguu ka keena kaas? Mi ajir helahaya? Xabad malahay ka dhigantaa. Man kaana, qofkii ahaaday, ashraka fii camalin, camal inuu la wadaajiyey, camalkaasoo camilahu, camalka uu camal falay, lilaahi, Ilaahay uu camal falay, axadan, axad inuu la wadaajiyo qofkii ahaaday, falyadlub hawaabu, ajarkiisa ha dalbo, min cindi hayrillaahi, Ilaahay heyrkiisa agtiisa ha ka dalbo. Fa in Allaha, hadda Ilaahay, aqna shurakaa'i, shurakada midka ugu maarmida badan weeye, can shirki, can ilmushaarakati, wadaagsigana midka ugu deeqtoonaanshaha badan weeye. Oo camalkii Ilaahay lala wadaajiyey, yaa Ilaahay wuu ka maarmaa, qofna waxba ku sii mahayo. Yaa Ilaahay agtiisa ajir looga heli maayee, ciddii kaloo ajir looga helahayo agtooda ha laga raadsada. Waaya, rawaahu Tarmadi baa wariyey. Waaya, xadiidka Kitaab Zuhdi buu ku wariyey. Waaya, Kitaabulcilmi, haadaa midkaani kitaabulcilmi, cilmigii kitaabkiisii weeye. Wa fiihi, kitaabulcilmigan waxaa ku sugnaadeen alaaatu abwaabin, saddex baab, iyo waqaatimatun, hal khaatimo ayaa ku sugan. Wax yar. Albaabu lawalu, baabka koowaad, fii fadli lcilmi, cilmiga fadligiisa, iyo walculamaai, culammada fadligooda ayuu ahaaday. Baabka koowaad wuxuu kaga warramayaa cilmiga iyo culammada fadligooda. Hadday yihiin kuwa oo ikhlaas lana, hadde waa liibaanayaan, baabkan bay gelhayaan, khayraadka laga sheegi doono cilmiga iyo culammada bay leeyihiin. Haddii kalese baabkii hore gelhayaan. Qaala Allaahu tacaala, Alla weyne wuxuu yidhi: inamaa, in kale meehe, yaksha Allaaha, Ilaahay waxaa uun ka baqa, min cibaadihi, addoommihiisa xaggoodana xalay ka ahaadeen, alculamaau, culammada ayaa ka baqda. Oo cabsi kaamil ah Ilaahay waxaa ka baqda culimmada ka baqda. Wa dadka kale cabsidoodu cabsi ma ahan. Waaye haddii la yidhaah weeye inamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa'u, waa qirada saxdana, waa taas weeye. Qirashadaha waxay qabtaa inamaa yakhsha Allaahu min cibaadihi alculamaa'a. Inamaa yakhsha Allaahu, Ilaahay wuxuu on weyneeyaa, min cibaadihi, addoomihiisa Ilaahay wuxuu ka weyneeyaa, alculamaaa, kuwa culimada ah, ee inta kale ma weyneeyo. Waay yaa waaya. Marka si kastaba dhehe, culimmada faankooda iyo qiimahooda ayaa ayada ku sugan. Maxaa yeele ayaka unbaa Ilaahay ka baqa ama ayaka unbaa Ilaahay weyneeya. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul dhe sayidka Moxamedka, hal he yastawi aladiina, kuwii ma egyihiin, yaclamuuna, wax yaqaaneen, iyo waladiina, kuwii, laa yaclamuuna, aan waxba aqoon, ma siman yihiin? Macnaha ma sinna. Istifaamku waa inkaari waay.
Laa yastawii caalimun wajaahilun, ma eka. Fa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday farqun cadiimun, faariq weyn baa u dhexeeya. Marka aayadda haddana waxay tusinaysaa culimmada qiimahooda ayay tusinaysaa, ma sinna Ilaahay baa dhahaya. Waqaala tacaala, Ilahay wuxuuhi: watilka taas alamhaalu ee tusaalooyinka ah oo Qur-aanka lagu dhex sheegayo, nadribuhaa linnaasi, dadka ayaan u yeelaynaa. Tusaalooyinkan horta ummaddan u soo qaadanaynaa. Haye, wamaa yacqiluhaa, mana fahmahayaan, ilaa alcaalimuuna, kuwa cilmiga leh oo weliba fiirfiiriya maahana, cid kalena ma fahmayso. Marka day tusaalooyinkaas qiimaha badan Ilahay wuxuu le culimmada unbaa fahmayso, Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waaye wakafaa bihaatayni alaayatayni sharafan wa faqran liahli lcilmi, wa labadana ayadood ayaa sharaf iyo faan ahlulcilmiga ugu filan buu leeyahay. Axaadiistiina waa tan. Can Mucaawiyata waxaa laga wariyay can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qofkii yurid illaahu, Ilaahay uu la doono, bihi manka khayran, khayr kaamila qofkii Ilaahay uu la doono, yufaqih, Ilaahay wuxuu fahamsiiyahu manka fi diini, diinta ayuu fahamsiiyaa. Waay, qofka uu rabo Ilaahay inuu khayr kaamila Ilaahay uu siiyo, diinta ayuu fahamsiiyaa. Qofka hadduu diinta fahmo, khayrba uma dhimano, khayrba uma dhimanawa. Waay, in kale mehe, ana anigu, nabigu yidhi, qaasimun, mid qaybinaya ayaan ahawa, shareecada ayaan dhexdiina ku qaybinayaa, waana inii caddaynayaa, anoo weliba nina aana ku goni yeelayn wey, qaasimkaasaan ahawa. Wallaahu Ilaahayna yucdii, wuxuu siinahayaa waaye, wallaahu Ilaahay baa yucdii fahmada siinahaya, wallaahu Ilaahay baa yucdii kulla axadin wuxuu siinaya oo minkum adinka in ka mida min alfahmi, fahmadda Ilaahay wuxuu ka siinahayaa, kamaa araada lahu, sow u doona. Waa xadiidkii marka anugu sheego iyo aayaddii waxa laga fahmahayo, fahmaddaas Ilaahay baa bixinaya subxaana wa tacaala. Oo saxaabada qayb ka mida xadiidka ayuu maqlahayay, daahirka unbuu marka ka fahmaya, wax kale ka fahmi maayo. Mid kaleo ayaka ka mida ayaa xadiidkii maqlaya ama dadkii kasii dambeeye ah, markaasuu wuxuu kala dhex baxaya axkaam fara badan buu kala sii dhex baxaya. Ilaahay waa kii odhanaya: yu'ti alxikmata man yashaa, Ilaahay xikmada wuxuu siiyaa qolada uu doono. Waman yu'ta alxikmata, xikmada qofkii la siiyana, faqad uutiya khayran kaiiran, khayr badan baa la siiyey. Nebigu wuxuu uhi: walan tazaala haadihi alumma, ummaddan oo tana ma ka zuuli doonto. Wa ummaddan waxaa laga wadaa wahum uljamaacatu, wa Ahlu Sunna Waljamaca dadka la yidhaah wey, oo ahlu tafsiirka, ahlu xadiidka, ahlu fiqhiga ah wey. Kuwaasuu ka zuuli maayaan qaa'imatan, mid taagan inay tahay, calaa amrillaahi, Ilaahay diintiisa xaqiisa inay ku taagan tahay ma ka zuulaysawa. Laa yaduruhum, xaal uusan dhibayn, min duulkii khaalafahum khilaafah, waxay khilaafana aysan dhibayn, xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado, amrullaahi, Ilaahay amarkiisa oo qiyaamaha ilaa uu ka yimaado. Wa amrullahi macnaha waxaa laga wadaa xataa ya'tiya, ilaa uu ka yimaado amrullaahi, xataa ya'tiya ilaa amrullaahi, macnaha qurbu amrillaahi waa Ilaahay amarkiisa oo qiyaamaha laga wado, qurbigiisa meeshii u dhoweydo oo qiyaamada calaamooyinkeeda ilaa ay ka timaado, diinta xaqa waa la haysanayaa. Laakiin markii qiyaamuhu uu soo dhow yahay, yaa dabayl baa imaanaysaa, dhinaca Yaman bay ka imaanaysaa oo xariirta ka jilicsan. Qofka tegi mayso qalbigiisa iimaan yar uu ku sugan yahay ilaa waa qibdoonaysaa. Markaasaa waxaa harahaya dadka kuwa ugu sharta badan, qiyaamuhuna ayaka ayuu ku dhacayaa. Markaa markuu qiyaamuhu soo dhow yahay ayaa xaqu baaba'aya, laakiin ka hor yaa xaqu waa soconaya. Qoladii markaasi maagta waayahaw xaqa iyo ahalkiisa wax u dhibna waxba kama qaadaysa. Waa rawaahu larbacatu baa xadiidka warisay. Can Abi Waaqidin Alleythiy waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi, ana rasuula, rasuulka Ilaahi dheh, baynamaa waqti huwa nabigu jaalisun fi lmasjid, masaajidka uu fadhiyo, nabigu isagoo masaajidka fadhiya, wannaasu dadkuna xaal macahu, nabiga maciisa ay ahaadeen wey, dadkiina nabiga geesihiisa ay fadhiyaan oo Qur-aan ay akhrinahayaan, dikri ay akhrinahayaan, nabiga ay wax ka baranayaan. Yaa id waqtigaas ba aqbala waxaa soo qaabilay alaau nafarin, koox oo saddex ah ayaa soo qaabisha. Waaya, macnaha saddex nin yaa ayaa soo qaabisha wey. Saddex nimaa meel hore ayaa ka soo qaabisha wey oo loo jeeda soo socda.
Faaqbala inaani, laba ilaa rasuulilaahi bay soo qaabileen sala Allahu calayhi wasalam. Laba nabiga si toosa u soo aadeen. Wadahaba waaxidun, halna waa iska tegey. Waay, qaala wuxuu yidhi Abi Waaqid Alleythi, wuxuu yidhi: fawaqafaa, labadii waxay dul istaageen calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay bay dul istaageen sala Allahu calayhi wasalam, waa la xilqaysan yahay. Fa amaa axaduhum, midkood, fa ra'aa, wuxuu arkay furjatan, meel furan buu arkay, maxallan khaaliyan waay, meel furan buu arka waay. Filxalqati, xilqadii ayuu meel furan buu ku arka wey. Fa jalasa fiiha, markaasuu furjadii buu fadhiistay, meeshii buu fadhiista wey. Waay, wa ama alaakharu, midkii kale miya, midkii kale fajalasa, wuxuu fadhiistay asagu khalfahum, dadka gadaashooduu fadhiista wa, oo meel furan muusan helin, gadaal buu iska fadhiista wa. Wa ama athaaliu, midkii saddexaad miya, waa yahay, fa adbara, waa daba jeediyey, daahiban, mid tegahaya xaal uu yahay, yaa ayuu dubur jeediye wey. Macnaha waa iska laabtay, mana uusan fadhiisan asagu wey. Falamaa faraqa rasuula, rasuulka Ilaahay markuu ka faaruqay, yaa min alcibaada, cibaadadii oo qur-aankii iyo dikrigii iyo tacliimtii markuu nabigu ka faaruqay, qaala wuxuu: laa ukhbirukum, miyaanan inkaga warramayn, can inafari, kooxdii ahalaaati, saddexda ahayd wey, saddexdii nin maanan inkaga warramayn? Nooga warramay dheheen. Marka waa ama axaduhum, midkood, fa awaa, waa dunmay, ilallaahi, Ilaahay intii kaayuu dunmay. Macnaa Ilaahay meeluu raalli ka yahay oo diintiisa lagu baranahayo yaa ayuu yimaado wey, waa ka xilqada soo gala wey. Fa aawaahu llahu, asna Ilaahay baa dumay. Ilaahay baa dumay waxaa laga wadaahoo waayaw fadhigii majliska cilmiga ou fadhiistay ayaa Ilaahay ku amaalmariyey, raxmadiisa iyo ridihiisa ayaa Ilaahay ku amaalmariyey. Waa ku dhahday jaazaahu calaa juluusihi fii majlis alcilmi bidamihi ilaa raxmatihi wa ridwaanihi. Waay, oo ninka markuu xilqadii iyo cilmigii majliskiisa uu soo galay, muxuu ka helay? Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa uu ka hela. Waay, waa ama alaakharu, midka kale oo gadaal iska fadhiistana oo xilqad asagoo aan soo gelin, fastaxyaa, waa xishooday. Majliska nabiga dadka jooga inuu cariiriyo ayuu ka xishooda waa. Fastaxya allaahu minhu, asna Ilaahay ciqaabkiisii buu ka tegey. Fastaxya allaahu, Ilaahay baa ka xishooday, minhu, aakharka Ilahay ka xishooday. Maxaa laga wadaa? Ilahay ciqaabkiisii uu ka tegaa laga wadaa, bitarki ciqaabihi, bal caamalahu biludfihi wa ixsaanihi wa asna naftiisa waa u naxariista. Wa ama alaakharu, midka kale miya, midka iska tegey, faacrada, kaasi waa jeestay. Faacrada allaahu, Ilaahayna canhu, xaggiisa ayuu Ilaahay ka jeestay. Wasakhida calayhi, Ilaahay waana u cadhooday, jazaan wifaaqan waa. Markuu asaguu jeestay, Ilaahayna asna waa ka jeestay wey, jazaan wifaaqan wey. Marka dadka caamada ah oon waxba oqoon yaa oo say salaada ugu dukadaan, u soomaan, waxba aan saas aan oqoon yaa ee marka wadaadadu casharka ay u fadhiistaan iska sii daynaya yaa raw, kuwaas xaalkudu sow yahay? Bal kuwaas horta waa in la fiiriyaa, bal la iska waraysta. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu ayaa warisay, ilaa Abaa Daa'uud maahane. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariy, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam. Waaya, can Abi Hurayrata ukaadi. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.